Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka headlines waxay haystaan ciyaartooydii dabcan training-ka suuqa sameynayeen, sida Vinicius oo kale, Yan Diomande, Bradley Barcola iyo xidigo kale oo training sameynaya. Sidoo kale qayb uu ka yahay Andrea Pirlo oo shaqada Talyaaniga dabcan weynaya kadib markii ay kusoo baxday fadeexa ku aadan inuu arrimaha qamaarka uu ku lug leeyahay. Pirlo iyo kiiskii siyaasadda uu galay Talyaanigan meel xun ee dabcan ee wada gaarta. Pirlona wuu soo hadlay. Saa darteed marka sheekooyin culusaa maanta jiraan Isniinta oo gelinka hore, saaxiib yaa lasoo qaadanana. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalkan la garay, saaxiib yaal. Marka hore sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa gudaha dabcan Ingiriiska jiraan. Nimankii Arsenal maanta Isniin ay u tahay waxay dhagta u taagi doonaan kiiska u bilaabanaya wadaxaajoodka Real Madrid iyo Vinicius oo this week laga yaabo inay kala tagaan ama inay wada joogaan. Saa darteed marka Gunners-ka si ay Vinicius wakiiladiisa usii qalqalgelishaan ama saameyn ugu yeeshaan, waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan taariikhda lacagta ugu badneed ee Gunners-ka ciyaartooy ee siisay. £400,000 ayaa la siinaa, sida papers-ka Ingiriiska isla qaateen, The Mirror iyo The Sun iyo kulli. Hadda waa £400,000 ee Arsenal waxay dhaheen Vini qasnada kugu shubeynaa. At the same time xitaa lacagtaas ogaada, waxaa laga dabaraa canshuuraadka, waa laga dabaraa lacagaha gunooyinka iyo waxyaabo kale dheeraad iyo hadduu qabta iyo goolal iyo caawin iyo koobab kalena lacagahaas kalena gooniya u yihiin. Hadda Vinicius under contractiga Madrid uu kula jiro lacagtaasoo kale wuu qaataa, £400,000 toddobaadkii u qaataa. Laakiin problemka jira maxay tahay? Isbaanishka canshuurta laga qaadana aaday u badan tahay. Sidoo kale tana hal sano ka yaraa qandaraas kaga dhim uu dhacaa. Marka new contract lacagta hadda uu ku shaqeeya mid lamid ah, laakiin advantageka ee leedahay ee tahay dabcan canshuur ayadoo aan laga rabin, waxqabad kasta uu qabtana dabcan Arsenal lacag ku siin doonto, lucrative money oo waxaa loo bandhigay ama image right, xitaa lacag fara badan uu ku helay ninkan loo bandhigay. Waxaa la Arsenal imaw, cadiin aan weligeed laga bixin lagu siina. Marka asagoo taas gacanta ku haysto ayuu Real Madrid ula tagayaa. Real marka offerka Arsenal ee siisay mid ka sarreeya waa inay miiska u saaraan arrinka. Marka jaraa'idada Ingiriiska qaarkood xitaa doodaha ay keenaan waxay tahay in Vinicius meel walba uu ka guuleystay. Hadduu Arsenal aadana waaba sida uu raba, lacag iyo koox cusub hogaamiyu ka noqonaa. Hadduu Real joogayana lacagtuu rabo ka qaadanaa, sababtoo Real hadda wuxuu haystaa wuxuu ku handadi karo oo miiska uu saaran karo, uu dhihi karo: "Soo dhawaada, aniga lacagtaa isiinaysa mid lamid ah Arsenal isiinay oo weliba ka faa'iido badan, waxaan wax iigu dara." Marka waxaa leeyahay Vinicius wakiiladiis they are winners. Xataa laga yaabo inay Arsenal ay u tahay game plankooda ay ku dhacsanayaan qandaraas kordhintooda iyo projectigooda ay ka rabaan Real Mbappe fadilaada iyo ahmiyaddii mushaaraadka uu qaato same like that inuu qaato ama ay ka sarmaraan. Calaa ayati xaal marka Vini waxaa leeyahay inay Arsenal damac kasoo gashay, in Arsenal ballanqaado culus u sameysay asay faa'iido ugu jirta. Hadduu Real joogana waxa Real uu ka rabo ka helaa, hadduu ka waayana Arsenal oo aadaa uu dabcan wax walba isku dul saaran yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Braziliankan waxaa waaye caadi maaha. Calaa ayati xaal waa sheekadan waxaa la this week oo qorshahan Vinicius waa guuleystay, ma khasaari doono. Dhinaca hadda muuqato labada dhinac buu ka khasaaray. Hadduu Arsenal soo aadana wax allaale wuxuu isku dul saaran, hadduu Real joogana wuxuu ka dhacsan karo haystaa. Marka waxaa leeyahay marka this week Vinicius very crucial u tahay sida majaladaha ay soo daabacaan. Let's wait, ah aan sugano sheekooyinka ee soo bixi doona. Isla sidoo kale majaladaha Ingiriiska waxay leeyihiin haddii in case ay dhacdo in Vinicius iyo Real Madrid ay isfahmi waayeen oo laba wada la kala qaadayo, ninkan Arsenal beebeen kuma soo qaadanayse, 170 milyan oo lacagta euro ayay dabcan duldhigayaan kooxda Real Madrid. Realistic ma tahay Arsenal lacagtaas inay bixiso? Waxaa laleeyahay suuqan waalan oo ciyaartooyda boqol boqol laga bixinayo waa wax realistic oo macquul ah, laakiin ciyaaryahan ujeeda in contractigiisa 12 bilood ka harsantahay, markaa 170 kasoo bixisa, asigana uu kaasii raba intii mushaar aan sheegnay iyo ahmiyado kale u sameynaysid, waxaa leeyahay waa financially wuxuu noqonaa complicated noqonaa. Marka ra'yigiina ka dhiibtabo. Real Madrid waxaa haddii ninkan isfahmi waaya, majaladaha Ingiriiska waxay leeyihiin €170 milyan ayay Real suuq kusoo dhigay dhehsaa Vinicius kam lacagtaas yaa baxsan karo. Marka Arsenal waa lagu adkeyn doonaa sida muuqata, laakiin waxaan isleeyahay horta aan sugano, let's wait. Kala taga Vini iyo hadday soo baxda Real, waxaan isleeyahay Arsenal cid kuma haysto, inkastoo Paris oo xanaaqsanay suuqan joogaano wax kasta ay sameyn karaan, laakiin aan sugano. Marka labadaas doodaa jirto: waa baxa, 170 aan ku rabnaa; waa jooga ninkan, hadduu joogayo lacagta hadda u qaat ka badan ku rabaa Real; hadduu Arsenal imaana lacag badan u qaadana. Vinicius markiisa winner waxaa leeyahay. Marka suuqa maalmaha soo socda guuleystaha saxda ee Vini noqon doono ee aragtida la qaba. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Qodobada kale papers Ingiriiska saaran sheekooyin gossipka aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanayso Liverpool. Xalay waxaan isku ogeen Paris inay ku rabto Bradley Barcola £140 milyan. Maanta waxaa lasoo daabacaa The Times, L'Equipe ay soo daabacaan 5 milyan kusii dareen Paris. Maxaa waaye khanimayo, waaba xanaaqsan yihiin. 145 milyan oo pound ay gaarsiin inay ku rabaan Bradley Barcola oo 23 jire, kaas oo dabcan la sheegay in Liverpool ay xiise maale weliba dalab inay ka gudbiso diyaar u tahay, xiisana Arsenal dabcan u qabto. Marka xalay waxay noo joogtay 140, maanta 145, caawa laga yaaba xitaa inay Paris gaarsiiyaan 150 milyan oo pound. Idiin sheegay ninkaas Al Khalifa hadduu involvement kusoo noqdo kiis oo ciyaaryahan gaar ah, waxa waa kooxdaas lacag uu ka qaadaa ama ciyaaryahanka uu jooga wax ka dhexeeya. Marka saaca saacada lacag lagu daroya. Hadda wuxuu marayaa 145 milyan oo pound marayo almost. Hadda boqol iyo waa la iskala tegay 70 milyan oo euro, 180 milyan oo euro lacag ku socotaa sida muuqato Bradley Barcola. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markaan fiirino qodobadan Vinicius kolle waa soo laabteen, laakiin inta badanba waa sheegnay. Sporti kale waxay dhaheen dabcan 160 milyan oo euro, 137 milyan oo pound Real dalban doona haddii Vini uu baxayo. The Mirror waa sheegnay inay Arsenal 400,000 oo pound isbuuc u ballan qaadeen Vinicius. Sidoo kale AS waxay leeyihiin Vinicius priorities waxay tahay in Real uu joogo, qandaraas kordhin uu sameeyo. Haddii taas ay dhici wayso, Arsenal uu soo aada. Marka Vini amaba Arsenal ka dhiganaya checkpointiga ama buundadii uu qandaraas ku raadsan lahaa. War aan waa shakiinimayo, idinkana bal ra'yiina ka dhiibtay. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay waxay dardar gelinaysaa Bruno Guimaraes siday ku qaadan lahayn toddobaadkan, sababto eh howlgalkan oo hadda Vini bilowday caqabad kuma noqonaya keenista Guimaraes oo 28 jira, sida Talksport ee daabacayso. Weliba Bruno Guimaraes wuxuu ka rabaa wakiiladiisii Arsenalba in toddobaadkan ilaa iyo Jimcada ee dhammaystiran siduu Newcastle kaga soo dhamaan lahaa. Ma rabo markuu fasax hadda kasoo dhamaado oo World Cupka nasiinada la siiyey inuu Newcastle usoo report garay caafimaadkiisa. Wuxuu rabaa toos inuu London kaga dago this week. Marka ilaa iyo Jimco Bruno Guimaraes waa in lagu kala baxaa, sidii dabcan Team Talk ay kusii dareen. Dhinaca kale Tottenham Hotspur ayaa favorite ay qaadashada Savinho oo 22 jir ah, kaasoo Man City ka imaanaya, 60 milyan oo pound ku qaadanaya, sida The Sun ay xaqiijinayso. Dhinaca kale Real Madrid iyo Yan Diomande laga bilaabo maanta Isniin ilaa Talaadii midoobi doon heshiiska shakhsiga 5 sano contract ah, 120 milyan oo euro Leipzig lagu wareejinayo. Kiiskan waa isku dhamaaday, sidii Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Al Hilal iyo Everton wadaxaajood toos ah u socdo ku aadan Iliman Ndiaye sida uu Sacuudi Pro League ku aadi lahay. Yarkan reer Senegal wuxuu doortay 26 jir inuu Sacuudi Carabi u shaqo tago, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibayaal, Chelsea xariifiin waa qodobkan ayaa ma qarin kaliya, toos uga sheekaysanayna Pedro Neto oo 26 jir. Shalay waxaan sheegnay dabcan in uu rabo macal Enzo Maresca. Waxaa leeyahay hadda Enzo Maresca kaliya ma rabeen, Liverpool kusoo biiran xiisaha ay u qabaan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League. Chelsea waxay dhaheen marka Pedro Neto oo saan khatar u ah suuqan waxaa u jeednaa Barcola lahaa 170, hebelow 100 laga bixinayo, nin kasta 100 dul taalo, Yan Diomande Real 120 ku qaadanayso, Pedro Neto anagana 100 aan ku rabnaa, markii ugu yartaaba 100 milyan oo euro rabnaa. Chelsea marka waa inaa u sacbatunaa, sababta eh suuqaanay ogaadeen dabeesha meesha u socoto. Waxay taagan yihiin marka Pedro Neto 100 milyan oo euro ayaan ku rabnaa Neto. Marka waa kaasaa Chelsea waxay dhaheen kama liita nimanka boqol boqol lagu qaadanaya calaa taxal kama liita. Maresca ma u baahan yahay? Soo dhawaa, 100 milyan ku rabnaa. Liverpool garab la'aan midin heesaa, 100 baxsada. Carabta ma rabtiin? 100 baxsada. Daadkiis marka waa very interesting. Waa ra'yigeena ka dhiibtay in Blues ay fahmeen lacagtan suuqa la iska darsanayo, ayagana ay dhahan ciyaaryahankeena 100 ku rabnaa, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobkan xalan sheegnay maantana wuu soo laabanayaa, Besiktas oo go'aan ka sugaysa laga bilaabo maanta Isniina Maxamed Saalax oo 34 jir ah, kadib markii hal toddobaad uu ag yaalay dalabkii ugu dambeeyey oo ciyaaryahankan 3 sano saxiix iyo mushaar macquula qaado, sida majalada caanka ee Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bournemouth waxay sheegeen in xagaagan aysan fasaxinin 20 jirkooda Faransiiska garbaha ka duulo Eli Junior Kroupi, kaasoo xitaa Barcelona qalqaalo ugu jirto, sida Marca ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Fulham hogaanka u qabata loolanka loogu jira Franco Mastantuono oo 18 jir Argentinesa u ciyaara Real Madrid. Waa haddii Real amaha ay ku fasaxeyso, Fulham ku biiraa, sida shabakad AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay rajeynaysaa inay Manchester United toddobaadkan kala hadlaan qaabkii ee Joshua Zirkzee kaga qaadan lahayn, ama amaha ku qaataan ama ha gataan, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Halka João Palhinha oo 31 jir ah, kaasoo Spurs ka celsheen FC Bayern Munich, dabcan Kompany uu dhahay kooxeeda qayb kama tihid. Hadda wuxuu leeyahay ninkan Portugiiska macani Kompany chance c booskayga u dagaalama, maadaama uu waayo koox gadatay 31 jirkan, sida Sport Bild ee soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal saaran papers Ingiriiska oo aan soo qaadanayna. Dhinaca kale qodobada guud ee Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah Xabi Alonso oo dabcan kooxiisa Chelsea ciyaareyso, I think inay Talaada mise Arbaca ciyaaraan, dhinacaas waxay joogaan gudahaas ka warqabna Australia. Arrimo muhiim uu ka hadlay, laakiin arrimaha uu ka hadlo waxaa ugu muhiimsan kow, wuxuu dhahay suuqgalka kooxda ee sameynaysa scarce uma sameynaysa, waxaan u sameynaynaa inaan horyaal ku guuleysano, awoodii Chelsea aan soo celino. Chelsea wuxuu dhahay means business, waa kooxdan ganacsiina, suuqan waa gashaa, koobna waa lagu yaqaan. Marka sifooyinkii kooxda lagu yaqaana lacagta u bixinana maane in the long term iyo 5 sano kadib, 4 sano kadib ma dhahe ma jirto dheh. Lacagta waxa loo bixinaa hadda waxaa waa in koob la qaado dheh. Saa darteed waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyey Rodgers oo kale, Balestera, ciyaartooydan soo qaadanay in 100% ay nakaabi doonaan Sansa Loka ku daro asigana kooxda almost hadda Chelsea player ah inay kooxda wixii ka dhiman dhamaystiraan, full power aan noqon. Marka Alonso wuxuu leeyahay meelaan ku gambanaya ma jirto, Chelsea ma qabtuu dheh, lacag ma la bixiyo, we have to deliver dheh. Weliba Rogers oo kale iyo ragga kooxda imaadaan ka rabnaa garab inayna siiyaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay Palmer iyo Cole Palmer iyo Morgan Rogers inay isla ciyaari karaan mahane, weliba isla kifaaxi karaan, kooxdana guulo gaarsiin karaan, noqon karaan laba halis badan oo midna kaa dhali karo, midna kaa caawin karo, midna caawin karo, midna dhali karo. Labadan wuxuu dhahay anaa keena uu qorshihii looga wada faa'iideysan lahaa. Aragtida ay qabaan media Ingiriiska qaarkood ma isla ciyaari karaan iyo waa isdilayaan wax ka jirta male. Sheekadaas waxay soo bilaabatay Palmer kuwa World Cup saa ogeen. Thomas Tuchel fuusta waxay u riixeen media Ingiriiska ay dhaheen Foden iyo Rogers iyo Bellingham iyo Palmer laba ka tageen. Tuchel warkii uu dhageystay Foden iyo wuxuu iska tuuray iyo Palmer saa ka warqabna, Bellingham wuxuu watay iyo dabcan Rogers uu watay. Saa darteed wuxuu leeyahay aragtidaas wax ka jirta mala dhahay Alonso. Waxaan ku kalsoon uu dhahay in labada intay garoon wada galaan idinkaa yaabi doontiin. Marka macalimu Alonso kaa qoran, waana xaqiiqo, sababta Alonso asaa yaqaan soo kaga faa'iideysan, nina garab uu saari karaa, nina caloosha guduhu gelin karaa, asaa interchange ku sameyn karaa Reer Blues. Marka macalinkiina waa warkiis waa cadiya, wixii la sheeg sheegay macalinka waa ka warhaya. Calaa taxalow aragtida labadaa misla dheeli karta anaa meesha ka saaraa, waa arki doontiin uu dhahay wacdaraha ay dhigaan. Marka Alonso waa kaa heynaa kolley pointiga sigan muhiim waa macalinka uu ka hadlay. Sheekooyin kale oo Beberis ka saaran waxaa ka mid ah yarkii Micky van de Ven oo Spurs difaaca dhexe kaga ciyaara. Asigana wuxuu dhahay lacagta waxaan u bixinayna waxay tahay inaan horyaalka dhanba awood ku qabsano dhahay, beesaan iska bixinayna Serie B ka cararna ma jirto dhahay. Spurs murugo iyo jahwareer sanadka hore ugu dambeyso dhahay. This team is on fire macna De Zerbi dhahay, saxiixda aan sameynay, ciyaartoyda kooxda joogaan, taageerayaasha aan haysano, North London wuxuu dhahay sanadka anagaa shidanayno. Waa maseersan ka dhawaaji Arsenal haddii horyaal qaaduu leeyahay Micky van de Ven, annagana maxaa noo diidaya ule inaan awoodeena banaanka soo dhigno. War waa la isku faanaya meeshaan yaa Premier League koox walbana waa ishubaysay, nin walba ninkuu dabcan ka af adag yaana media loo soo diray. Micky van de Ven waa kaa heena. Marka hadhow hadaa xaaladda xumaad waa kusoo qaban doonaa, laakiin maanta waa dadku waa buufiyay yarkan. Wuxuu leeyahay lacagta waxaan u bixinay inaan horyaalka qaadna, waa awoodeena banaanka soo dhigna. Marka let's wait, aan sugana, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka saaran. Waxaa laga hadlaa Julian Alvarez weli ma quusanin, Real oo Yan Diomande gacanta kusoo dhigtay. Maanta Isniin waa Vinicius iyo kooxdiisa kulamada ay qaadan doonaan. Ciyaarihii dabcan waxay ka hadlaan Tour de France iyo dabcan guushii Slovenian uu gaaray. Waxaa dhinac isku jacbursana soo dhawaada saaxiib. Marka waxaan ka bilaabanaa jaraa'idada kasoo baxan dhinacaas iyo Madrid. Waxaa horta coverka waxay siiyeen weyn xariifka Slovenianka ah oo ku guuleystay legendiga tartanka loo yaqaan Tour de France oo baaskiilka sanadlaha la qabtay xilli kasta oo summer ah, June iyo July isku gudubkeeda la ciyaaro qaaday Tadej Pogacar, waana markii afraad uu ku guuleysto tartanka Tour de France ee baaskiilka. Saa darteed Marca iyo majalada caanka AS labadaba asay coverka siiyeen. Waxay soo qaateen legend ee dheen AS oo ay dabcan kusoo qoreen markii dabcan wuxuu ku guuleystay dheheen sida muuqato afraad ama markii shanaad uu qaaday dheheen, waa isku dhamaatay, shan jeer uu qaaday marka Tour de France. Kaas marka ka gudubno, mawaadiicda muhiimka ee diirad saarayaan waa dabcan yarkii ahay Yan Diomande oo howlgalkii Real Madrid ku guuleysatay Leipzig lala heshiiyey 120 milyan oo euro package-ka, waa 100 toosa loo bixinaa, 20 kalena farsamo iyo waxbaa lagu bixin doona. Calaa taxaal Leipzig iyo Real Madrid si waxay ku heshiiyeen oo wanaag ku dhahan, kiiskan waa isku dhamaaday. Guuleystayaasha suuqan Madrid noqotay iyo Jose Mourinho oo kooxdiis dabcan si aan caadin howlgalkan ugu guuleystay. Kadib majaladahan labada majalad waxay ka hadleen kooxda Leipzig iyo siday u tahay Leipzig means business, waa naadigan waa naadi ganacsi aan caadi ahayn. Waa Xavi Simons Tottenham laga gaday, Christopher Nkunku Chelsea, Naby Keita Liverpool, Timo Werner Chelsea, Lois Openda Juventus, Upamecano Bayern, Konate dabcan Liverpool, Dani Olmo markii la fiirsho Barcelona waa kan ugu qiimaha yar, I think 50 million miya 60 million maba jira. Leipzig 50 milyan, 60 milyan waa la iskala tegay, 70 xagaagii dhawaa waxay u gudbeen 85 oo Sesko looga qaatay. Hadda maxay soo istaageen? 120 go waxaa laga hirig laga siistay naadiga dabcan Liverpool, naadiga Real Madrid. Within space of waxaa laga soo bilaabo waaye 2000 iska dhacday, the last 6 years waxaa Leipzig qiimaha ciyaartoyda wuxuu kaga bilaabanaya kan ugu yar 50 looga qaadanaya, si u wadeen 50, 60, 70 u celcelinayeen. Szoboszlai xitaa ku dar 70 looga qaato. Gvardiol jiro isagana almost qiimihiisa packagekiisa markii la isku daro 95 milyan tagaya. Maanta waxay jiro 90 milyan kusoo qaateen. Ugu dambeyntii 100 million barrier ay ka tilaabeen kooxda. War nimankan ilaa Red Bull Leipzig oo company Red Bull iska leeyihiin howlgalkooda caadi ma aha. Ugu dambeyntii marka they reached their mission, waa gaareen. For the near future wax kale barbaarin doonaan ayagoo 150 milyan gaareen waa arki doontiin, sababto ee kooxda 6 sano ka hor ay bilaabeen 50 milyan, 60 milyan, 70, 80, 90. Maanta Boqolka waa ka jareen qoorto. Yan Diomande noqda marka ciyaaraankii ugu horreeyay oo Leipzig 100 milyan looga soo gato, packagekiisa 120 milyan noqonayo. Walla ninkan waxaa waa ku helan sida muuqato Leipzig. Sidoo kale labada majalad waxay ka hadleen maanta, waxay dhahan waa very crucial day, maalin muhiim waaye. Madrid horta waxay diraysaa communication officialkii Leipzig oo structureka lacagta ku bixinaya inay qaabkii, maadaama afka lagu dishay, telephone wax walba ka dhamaaday, labada kooxood waraaqada isdhaafsanaan. Yarkan go ahead la siinaa kolley gelinka dambaanta inuu soo baxo, inuu Talaado imaado. Waxaa waa diskiis waa xiran. Maxaa xiga marka? Vinicius ay kooxda Madrid la fariisanayaan, waxaa lagala hadlaa Vini marka sidii uu kooxda u joogi lahaa. Sida haatan Marca ay leeyihin, source aan helayn waxay tahay dhaheen Vinicius wuxuu rabaa inuu kooxda uu joogo Real Madrid. Laakiin horta kow, Vinicius dood waa baxa ma wado, aniga waa joogaya, maxaa ii haysin? Micnaha waa jooga, taas dood ma laha. Ma soo fariista miiska, waxaan ku joogaa u baahanay A E B E C ma lii samayn karaa? Haddii loo samayn karin, yarkan wuu baxaa. Laakiin mabda'iyan inuu Vinicius kooxda u joogu rabaa. Taas waxaa leeyahay marka kooxda at least wax fiican u tahay, waa nin la celin kara. Marka nin xanaaqsan oo albaabka ka baxayo ku dhahay maane, war aniga waa joogaya, kooxdaana waa jecleh, qandaraaskayga sanadkayga dhimana wax waa ku daraa, diyaara ahee, maxaa ii haysin? Micnaha taas waxay ku xiran tahay hadba madaxweynaha Real Madrid iyo discussion kuu furo iyo siduu Vini uu ku ceshan karo. Real waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka diri karto, Real aan ceshan karto sida muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka imaanshaha Yan Diomande, Vinicius serious uma arko inuu halis uu ku yahay ama threat uu ku yahay uma arkeen. Wuxuu u arkaa in ciyaaryahan kooxda lagu soo kordhiyo u faa'iideyn karo, wada ciyaari karaan, laakiin asiga danihiisa ayuu kooxda kala hadla. Hadduu danihiisa kooxda u fahmi waayo, markaasuu albaabka baxaa. Marka it's up to Florentino Perez iyo how uu this case u manage gareeyo. Waa marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Majaladaha Catalan Paperskan eegana iyo sheekooyinka saaran eegana maxay ka hadlayaan, saaxiibayaal? Majalada caanka ee markaan fiirino Mundo Deportivo waxay dhaheen Julian Alvarez isma dhiibin dhaheen, mana quusanin, wuxuu sugan doonaa in ay Barcelona un ninkan qaadato. Sababta wuxuu ujeedaa suuqan lacagtan la kala qaadanaya 100, 120 wax la kala gadaya, asiga indhaha kasoo haray. Argentina fasax uu ku maqan yahay, laakiin isma dhiibin. Wuxuu rajeynayaa in Atletico Madrid ay fahmi doon dabeesha suuqa socota, boqol boqolkan la kala qaadanayo dhag ee Barca ayagana boqolkooda ka qaataan, kiiskan uu isku dhamaada. Marka ma quusan yarkan sida muuqato, weliba dhinaca ma uusan ka quusan inuu Barcelona uu ku biiro. Kadib Sport waxay ka hadleen, soo qaateen Real Madrid oo dabcan suuqa xureysteen kadib markii 120 milyan oo euro ay kusoo qaateen Yan Diomande. Waxay sidoo kale majalada Sport Mundo Deportivo ka hadleen, saaxiibayaal, Rodri waa next target, waxay dhaheen Florentino Perez. Let's wait, aan sugnayno sida howlgalkan uu guuleysan doono ee Rodri. Marba haddii Yan Diomande uu kala tuuray, waxaan sugan doonaa. Majaladihii Catalan Paperska ayaa bamba oo taagan Florentino Perez yaa ka xanaajiyay, idinkaa ka xanaajisay runta daan sheegna. Sababta ninkan waxaa waa iska aamusnaa laba season, horyaal lagu dulqaaday, waxaa kusoo dhisteen madaxweyne cusub kusoo dhisteen, booskiisa halis geliseen. Kulli markuu arkay ninka wuxuu sameeyey waa kana suuqi daf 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 wuxuu wadaa aan caadi ahayn sida lasoo daabacay. Taasoo hadda waxaa leeyahay marka majaladihii waxaa yaabanba oo Catalan Paperska yaabanba, waxay leeyihin ninkan odaga yaa shataaray taagan, idinkaa shataarteen. Haddaa ninkan la hadleen waxaa ma sameyn lahaa, ka warqabna tartiibtiisu iska gaabsan lahaa. Sidoo kale markaan fiirino labadan jaraa'id ee kasoo baxan dhinacaas iyo Catalanka, waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa ka mid ah Hansi Flick ayaa sheegay in kooxdiis uusan pressure ku saarin bedelka in loo keeno Frenkie de Jong, laakiin ciyaartoyda uu haysto inaan laga taaban. Tusaale ahaan oo kale Marc Bernal inuu sii joogo, Casado kalena laga kaashin oo ay noqoto in wax isku camcamiyo inta De Jong uu ka imaanayo horyaalka haafkiisa inuu maqnaan doon u badan tahay, almost December iyo meelahaas inuu imaanayo. Marka Flick wuxuu taagan yahay kuwa hadda ii jooga liga lexdo, laakiin haddii ay dhacdo in case inay muhiim noqoto in wax la kaasho, markaas wuu dalban doonaa qadax in loo keeno. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen ninkii Raphinha ahay oo hadafkiisa uu yahay inuu soo kabto xilli hore, kooxdana uu ka caawiyo sida uu koobab ula guuleysan lahay. Competitionka naadiya ka jira wuu ogyahay, sababto eh waxaa imaaday Karim Adeyemi, Anthony Gordon, laakiin mar walba Yamal iyo Raphinha waa lama taabtaan. Marka ninkan xilli hore inuu soo kabto rabaa si uu kooxdiisu caawiyo. Marka sheekooyinkaasaa saaran Itaal ee dhinacaasi Spanish paperskan soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Talyaaniga. Andrea Pirlo afkuu furtay, wuxuu dhahay aniga siyaasadda maxaa lii dhexgelinaa? Nin Talyaani ah uu dhahay, wadankaana jeclahay, waa usoo ciyaaray, qarankaan u ciyaaray, kooxa badanaan soo matalay, muwaadin Talyaaniyan ahay, laakiin company aan heshiis la gaaray oo xayeysiin markuu dhinacaasi dabcan koox wuxuu company wuxuu la gaaray Russian oo khamaarka waxaas qaabilsano ambassador u noqdo, heshiis uu la gaaray. Wixii hadda lasoo faagay waxaa leeyahay ninkan qaranka looma dhiibi karo, sababta ee company Russian ah oo khamaarka qaabilsano heshiis uu la gaaray. Talyaaniga iyo Ruushka, Midowga Yurubna waxa isugu darsan male. Adi fuusto cusubaa loo riixay, xitaa waxaa laga yaabaa fuustada inay salfato Maldini oo shaqada xataa isaga tago agaasimaha Talyaaniga, oo haddii iyo kow ay noqoto systemkii FIGC waa dume, hala soo dhis. Marka sheekooyin kulana Talyaaniga ka jiraan aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka waxaan eegaynaa Gazzetta dello Sport, maxay ayaga dhaheen, saaxiib yaal? Waxay taagan dhaheen.
Maldini ready to leave, Maldini oo diyaar ah inuu baxo. Sababta Maldini u baxaya maxay tahay? Maldini wuxuu dhahay: aniga Pirlo heshiis la gaaray inuu betting company oo heshiis uu kula jira, inuu company Russian la shaqeeyo, waxaas wax ii gala ma laha dhahay. Aniga Pirlo u baahnaay, qaran ahaan heshiis ula gaaray. Sababta wuxuu dhahay Maldini in magacayga la ijaafeeyay ma aqbali kariyo dhahay. Maldini waxaa la adaa noo qaris camal Pirlo oo heshiis la gaaray company qamaar qaabilsan oo weliba Russian ah ayaa noo soo qolfeys, hoosta naga soo gelisa, saa darteed ma aqbali karno wixii dhacay. Andrea Pirlo wuxuu dhahay heshiiska aan la galay companyga lagu magacaabo Fonbet, wuxuu dhahay wax jira waa dhahay, waa la shaqeeyay uu dhahay, global ambassador anu ahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka heshiiskaasna waa dhamaaday uu dhahay. Haddii lagu haysto Talyaaniga tahay, maxaa Russia heshiis ula gaartay, another kiis kale waa uu dhahay. Waa knowledge-kayga, aqoonteedu ma aanan u lahayn, laakiin waxbaan xayeysiiyey, wixii waa ku kala baxan uu dhahay. Hadda laakiin shaqadan Talyaaniga u qabanaya wadaniyadeeda iyo wuxuu dhahay dabcan iyo jaceylkan dalkayga u qabo saameyn kuma yeelanaysa. Laakiin haddii laga dhigayo qof tuug ah oo Talyaaniga qaranka qiyaamay oo Raashi iyo qamaari maxay heshiis ula gaartay lagu haysto, anada kiis oo shaqadu waa idin dhaafo dhe. Marka idinka iyo go'aan gaar dhe sida muuqato. Weliba waxaa leeyahay Andrea Pirlo waxaa lagu haystaa markii dhinacaasi uu joogay Pirlo, waxaa la sheegay dhinacaasi Sacuudi Carabi, dhinacaasi markuu joogo Dubai United FC macalin uu ahay, ayaa la sheegay in kambanigaas October, bishii October ee sanadka hore, Fonbet heshiis ay la gaareen oo gambling ama betting qamaarka qaabilsan koox ka dhisan Imaaraadka xayeysiin u sameynaya. Isla shirkadaas oo dabcan kambaniga Imaaraadka kooxda heshiis la gaareen ayuu marka wuxuu u noqday ambassador u noqday, maadaama kooxda macalin uu ah, manager uu ahay. Tiyaa lagu haystaa marka October sanadka hore waxa dhacay, waxaa la Pirlo lacag oo betting uu qaatay iyo gambling oo Talyaaniga aysan ogoleen iyaa laga qaatay, Ruushku lacag ka qaatay. Marka nin Ruush wax ka qaatay arrimaha gambling ku lug yeesho, waxay dhaheen Talyaaniga nooma qabanay. Pirlo uu hadla, wuxuu dhahay shaqadiina banaankaasa ka maray. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda cid heshiis aan kula jira ma jirto. Maldinina wuxuu dhahay shaqadiina waa iska deynaya, war cadaa idinka rabaa. By the time Talaado waraa soo bixi doona FIGC ga ninka lagu magacaabo Malaggio inuu dhaho Pirlo iyo Maldini shaqada u daaya, qabsada, wixii hore u dhacay waa u dhaceen, iyo inuu dhaho Pirlo waa ceebeysan yahay, ninkii noo keenana waa ceebeysan yahay, shaqada ha ka tago, ayadana kiis kale waa. Marka wixii dhammaa cirkii isla aadan sida muuqato. Talyaani iyo tuuganimo iyo tarfatoonnimo maba ka baxaan. Hadda Pirlihii qaranka loo dhiibarba fuustadaasa loo riixay, xaajadana waa xuntahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxyaabaha kale ka hadleen waxaa ka mid ah markii la fiiriyo si gaar usoo qaateen weliba Gazzetta xitaa waxay leeyihin Pirlo bids farewell Italy, social media soo dhigay post uu leeyahay: "I have learned I am no longer candidate for international team." Waa ogaado dhahay hadda ma ihi wada musharax u tahay qabashada Talyaaniga, dadaa ii diidan, marka waaba iska daaya wada shaqada ilaa laga wacanaya. Pirlo maba ku jiro musharaxnimada sida muuqato. Kadib waxay ka hadleen laba ciyaartoy soo qaateen Gazzetta dello Sport, kuwan se iskula qab weynaayeen iyo sida meel cidla u yaalaan, waa Rafael Leao iyo Vlahovic oo labada kooxoodba dhan waa idinka tageen. Leao oo Milan dhan waa idinka tagaa, Vlahovic oo qandaraas ku dhin diiday. Labadaba wax dalab ay haystaan male, xitaa kooxihii Turkiga wax dalab ay ka haystaan male. Maantana meel cidla ay taageen. Vlahovicna waa koox la'aan, Leao waa Roma oo Milan qandaraas kula jiro, 2 maalmo kadib Milan kusoo laabanayo. Labadan laakiin waxaa le siday balaayo isaga dhigeen iyo sida meel cidla u yaalaan waa kaaf iyo kala dheeri. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen John Stones oo Juventus ee doonteen, agaasima Carnevali wada xajood kula jiro ciyaaryahankan inay qaab free ay kusoo qaataan, maadaama City qandaraaskiisu ka dhacay, inkastoo ay tartan kala kulmayeen Chelsea iyo Liverpool iyo markii la fiirsho Arsenal oo qalqaala ugu jiraan. Dhinaca Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay dhaheen Andrea Pirlo oo ceeb ku dhex jiro, shaqadii Talyaanigana iska wareejiyo. Wuxuu dhahay Talyaaniga ma qabanayo ilaa amar dambe waxaan la kala cadeynaya, laakiin aniga wax dambi aan gala ma lahu dheh. Then kadib waxay soo qaateen Juventus oo dardar gelinaysa qaadashada Randal Kolo Muani. Maanta waa Isniin, toddobaadka bilowgiisa waa this week inay ku kala baxaan ay rabaan. Sidoo kale Inter Milan ayagana waxay dardar gelinayaan qaadashada Cristian Romero oo difaaca kaga dheelo dabcan kooxda kubadda cagta Spurs iyo Argentina ay qaadanayaan, halka Roma loo baneeyay wadada ay ku qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Santiago Castro. Waa heshiisyada toddobaadkan rajeynaya Talyaani in lagu kala baxo, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca markaan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana saaxiibayaal maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen ka hadleen total chaos. Waxay dhaheen Talyaaniga rabsho iyo fawada ka dhex dhacday, Pirlo fadeexada kusoo baxday, Maldini oo xanaaqay, Media oo dabcan ceeb wadaan Talyaaniga lisdhahay dabcan Guardiola haddii la heli waa Pirlo loo dhiiba, Pirlihii la ceebeeyay. Waxay leeyihiin marka xiriirka Talyaaniga iyo kubadda cagta Talyaaniga oo sagxadday tagi rabaan buuqaada jira awgeed. Then kadib waxay ka hadleen Juventus oo isku dayaysa qaadashada John Stones oo free ah, waxay u ballan qaadayaan mushaar macquul ah iyo door dhammaystiran. Waa kiisaska marka Italian Papers saaran saaxiibayaal maanta Isniin oo gelinka hore soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal.
Ugu dambeyntiina, sheekooyinka Italian paperska oo dabcan kiiska Pirlo arrimahaas ka hadla, haatan waxaa soo baxay breaking news oo kasoo baxay xarunta xiriir kubadda cagta Talyaaniga, gaar ahaan madaxweynaha Malaja ayaa shaaca ka qaaday in Andrea Pirlo shaqada aan loo magacaabin kadib markii uu ku lug yeeshay ama hadda kahor heshiis uu la gaaray company Russian arrimaha qamaar ku lug leh. Xitaa Fabrizio Romano soo daabacay "Andrea Pirlo to Italy coach", waxa waa deal off ama case off, waa la kansale sida muuqato. Marka Pirlo shaqadii Talyaanigu waa waayay sida muuqato, waa rasmi. Jaraa'idada intay ka sheekeeyeen waxay ahayd ama qaabka wax u dhigayeen in Pirlo shaqadaas uu weyna ama uusan qaban doonin, laakiin hadda xiriirkana shaacay ka qaadeen, Romano shaac ka qaaday in Pirlo qaranka aan loo dhiiban, kiiskaas uu xirmay. Next waxay noqon doontaa marka Maldini iyo Leonardo shaqada ma sii joogaan mise way iska tegi doonaan? Marka Talyaaniga mar kale iyo sagxaday tageen iyo xaalad culusa la galay, chaoskii la sheegay ay buuqii dhexda looga jiraan. Sidoo kale yaana ka tegin Man City, yarkii Ayub Bouaddi waa ku guuleystay loolankiis, cid ku haysata male. City iyo Lille xitaa waa heshiiyeen, 70 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Hal go'aana laga gaaray oo keliya Romano uu leeyahay in hadda uu kusoo biiray kooxda Man City si uu u caawiyo iyo inuu imaado xagaaga dambe. Go'aankaas waxaa waaye waxaa xitaa saameyn ku lahaan doona ama final si ugu dambeeya ee dhihi doona ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Hadduu dhaho Ayub haddaan u baahanay, waa loo keenaa, sababta waxaa laga yaabaa Kovacic inuu baxo, Nico Gonzalez lama ogo mustaqbalkiisa, Rodri siduu noqon doono lama ogo. Marka kolley ana waxaan isleeyahay Ayub hadda Man City u baahan yihiin ha soo qaataan, laakiin that guy City waxaa waa asigan waa kusoo biiraa saaxiib yaal, iswarsi ma lahan. Josko Gvardiol iyo Man City wax kasta hore kaga heshiiyeenba inuu qandaraas kordhin sameeya. Asigana Romano qodobada soo qaadan oo kamid yahay anytime markuu imaado qandaraas kordhinta uu sameynaa. Wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kooxda aasaas ku ah ee long term contract saxiixa, laakiin hadda Josko waxaa ka muhiimsan Ayub iyo keenistiisa in go'aan laga gaaro dabcan inuu kooxda hadda kusoo bira iyo xagaaga dambe. Aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.